Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Gaza waxaa laga helay, haddaad aragto waad yaabaysaa. Video ayaan la wadaagi doonaa biidn illahi tacaala, labada nin iyo sida loo arkay oo loo helay. Cajiib. Hogaamiyaha Xamaas oo hadal aada u weyn, u culus lagu tilmaamay, haddee qofkii dhagaysta uu la gilgilanayo ku hadlay arrintan waa isdul taagi doonaa biidn illahi tacala. Haddeertan ayaa arrintaa ay dhacday. Waxaa caraysan Bin Ghafiir iyo Trump. Maxay la caraysan yihiin? Taqriiban waa isku mid caradooda, laakiin waan isdul taaganaa waxay tahayna. Qatar oo ayadana gargaar ilaa iyo 49 gaari geysay dhinaca iyo Masar iyo Urdun waan ka hadli doonaa. Aan soo ku bilowna hal mar Turkiga iyo wixii uu sameeyey maanta, gaar ahaan hubkuu baroweeyey. Horta waa bambo aada u weyn. Kaadi haddii si fiican loo arka, yani videoga lama soo qaadan karo xagga, yani maadaama qarax badan uu jiro. Waxaad arkaysaa sida falanqayaasha ay leeyihiin, dabcanna videogan aad ka arkayso waa bam ama gantaal aada u weyn, u culus. Marka uu meesha uu ku qarxo wuxuu sameynayaa intaasoo kilomitir, taqriiban waxaan filayaa ilaa iyo taqriiban 9 kilomitir. Marka 9 kilomitr yani waaba xaafado dhan. Nacam, ha ayuu burburin karayaa haddaanan khaldaneen, akhrinteeda aan khaldaneen. Almuhim, bankan xataa Israa'iil ma haysato, Maraykanka haysta. Israa'iil kay haysato midka adiga ugu culus waa kii Xasan Nasrallah ay ku dileen oo ay u isticmaaleen, kan ugu culus ay haysato, iyo xataa dabcan Gaza in badan ay ku garaaceen ayagoo raadinaya tunelo. Marka bamkaasi kan hadda Turkiga uu samaystaa ka awood badan. Nacam, Maraykanka haysta bamka noocan oo kale ah iyo mid xoogaa ka awood badanba, laakiin in uunan nuclear ahayn, qaraxa intaa la egna uu samaynayo, waxaa lagu tilmaamayaa haddee walwalka Israa'iil. Markiiba waxaa soo baxaya Twitterkan aad arkaysaa siyaasiyiin Israa'iil oo caraysan oo taagan: "Maxay tahay Maraykanow? Mujeedaan miya? Maxay samaynaysaa Turkiga? Ma laga gaaro? War idin digaynaa, war Turkiga, war ya Turkiga." Almuhim, Israa'iil meelay fadhiisato siyaasiyiinteeda caawa ma lahan. Turkiga wuxuu sameynayaa ayaamahan diyaarad maxay. Bal aan kugu daro, Indonesia iyo Turkiga oo heshiis galay, 10 bilyan ayay Indonesia bixinaysaa. Waxaa lagu wareejinayaa diyaaradaha Kaan ee Turkiga uu sameeyo, 40 xaba ka mid ah. Ogow, diyaaradahaasi waxaa lagu tilmaamay inay yihiin koobiga F-35 ee Maraykanka, taqriiban sidaasaa lagu tilmaamaa. Si haddii loo fiiriyo diyaaradahaasi weli cid gadatay ma lahan. Dhiilkan wuxuu socon doonaa 10 sano ayaan filayaa inuu intaa uu qaadan doono, laakiin waxaa lagu tilmaamaya Turkiga maalinba maalinta ka dambeysa wax un fajiciso ah, lala yaabo, culus un inay soo bandhigayso. Diyaargaroy dabcan ku jirtaa. Hadda mandiqa waxay ku nooshahay la iscunaayo, mandiqa ma ahan, caalam dheh, caalam waxay ku nooshahay la iscunaayo. Caalamkaas Ilaahay ha naga mid yeela anagana, insha Allahu tacala kuwa u diyaargaroy Ilahay hanaga dhiga, aamiin dhaha haddaan Soomaali nahay.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynaya. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahin la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj and Cumra iyo telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Dhinaca kale, Qatar ayaa waxay geysay xuduudda Masar ama Masar iska dheh iyo dhinaca Urdunba 49 gaari oo gargaar wada. Waxaa lagu tilmaamayaa 49-ka gaari kolley inay ayaamaha soo socda ay geli doonaan. Israa'iil pressureka sidii loo saarayay, loo saarayay, loo saarayay, waxaa dabcan dhacay in ayada naftirkeeda ay dhahday: "Annaga tamaan daadinaynaa." Inkastoo videodii ay soo bandhigeen iyo daadintooda shakiyo badan la geliyay oo la yidhi ha la iska ilaaliyo, alaabaa ku jiri karta oo devices oo maxaan ku dhahay adiga tracker ah ku jiri kara, camerooyina ku jiri kara, balaayo kalaa ku jiri karta iyo wixii la midka ah. Taasi waa taa. Isa gargaarka intaan ku jirno, Trump ayaa su-aal la weydiinayaa.
What did you say?
Should Israel be doing more to allow food into Gaza?
Well, we gave $60 million to Weeks ago, and nobody even acknowledged it, for food. And it's terrible. You really at least want to have somebody say thank you. No other country gave anything. We gave $60 million 2 weeks ago for food for Gaza.
Ninka macnaha waa iska hadlaya, macnaha oo mararka qaarkiisa waxba ma xeeriyo, mararka qaarkiisa inta badan ba yani wuxuu leeyahay mahadcelin uu raadinaya, macnaha 60 milyan oo gargaar oo cunto un ayaan bixin uu yidhi wiigi lasoo dhaafay. Cid nooga mahad celisa malahan. Xataa waxaad rajaynaysaa in markaa wax bixiso in waa mahadsantaha lagu dhaho. Ilaa haddeertan wax waa mahadsantahana dhaho ma aanan arag. Dowladaha wax ay bixiyeen malaha, annagaa intaa bixinay, waa mahadsantahana ma hayno. Laakiin falanqayaashu waxay leeyihiin, yaa ku dhahay bixi? UN-ka iyo truckyadii iyo cuntadii way safan yihiin, in loo furo unay u baahan yihiin. Almuhim, siday ahaataba, inkastoo taa naftirkeeda badanaa ay Maraykanka bixiyaan, marka arrintaasi ayuu la caraysan yahay Trump. Bin Khafiirna wuxuu leeyahay shirkii dhacay ee gargaarkan ay Israa'iiliyiinta ama dowladda Israa'iil ay ku shirtay si gargaar loo geliyo Gaza, horta aniga waa la iga qariyo yidhi, lima yeerin. Maxaa yeelay waxay ogaayeen inaan diidi doono oo weliba si xun aan u diidi doono. Arrintanna waxay tahay mid khatar ah, maxaa yeelay Xamaasaa ka faa'iidaysan doonta. Wuxuu yidhi in aniga la iga khariyo oo la iga dhuunto maxay tahay? Maxaa la iga dhuumanaya? Xalaal manacdee la quutaa waay asagana meeshaasuu maraya. Hogaamiyaha Xamaas iyo hadalkiisa cuslaa anuu imaado, yacni xaqiiqatan ciddii dhegaysataa dhegaysatay. Wuxuu la hadlayaa gaar ahaan ama guud ahaan ummadda ula hadlayaa, muslimiinta, Carabta, muslimiinta. Si gaar ahaan wuxuu la hadlayaa Urdun iyo Masar, adiga dowladaha Falastiin xiriirka ama xuduudda ay ka dhexayso. Gaar ahaan haddana wuxuu risaalo u dirayaa dowladda Masar, Azhar iyo kaniisadaba. Wuxuu leeyahay, fadlan shacabkii ummadeennow, xuduudaheennow, hay-adahaasow, madaxda ugu saraysa ilaa kuwa ugu hooseeyo, ma waxaadna fiirsanaysaan shacabkeena, fiirsanaysaan sida inuu gaajoodo, gaajo la dhimanayo, adinkiina agtooda aad ku cunaysaan? Maad soo gashaan xuduudaha? Maad aragtaan dhibaatadana haysata? Waad samayn kartaan. Hadal un wax nooma taraayo dadkeena, shacabkeenna hadal wax uma taraayo. Hadal iyo cambaareen waad ku mahadsantihiin, waad wadaan, laakiin hadal waa laga soo gudbay. Dadkeena waxay la dhimanayaan ayagoo socdoo taagan ay la dhacayaan gaajaa haysa. Insaaniyadiina aawey? Aawey islaamnimadiina? Aawey carabnimadiina? Ma sidaanaad ku fiirsanaysaan? Ma waxaad go'aansateen sida ugu dhaqsiyaha badan ku imaada xuduudaha, soo gala oo soo jebiya, baxa safaaradahooda meel alle meesha ay joogaan, yani hareereeya. Adi hadalladaasi culus oo aad iyo aad iyo aad saameyn u lahaa ayuu ku hadlay. Falanqayaashana ay leeyihiin run ahaantii ma aynan u hadli jirin sidan, laakiin haddee bahashi meel xun ay maraysaa, sidaasaa keentay. Ugu dambeyn, Gaza waxaa laga helay laba nin. Intaadan arkin horta aan kuu sheego, qolada gargaarka oo iska socota ayaa waxaa loo sheegay jidkaas mujid ahaa waxaa jooga macnaha ama yaalo dheh laba nin oo qaqaawan oo markaasi kastumada ama buumaha un lagu reebay, gacmahana ka xirxiran iyo lugaha. Yaa dharka ka saaray? Ciidamada Israa'iil. Yaa gacmaha ka xirxiray? Ciidamada Israa'iil. Hadda waa rag, midna uu jiifaa, midna uu fadhiyaa. Gaajo ma ahane caatanimadooda iyo yani mid horta naftaaba ka bixi rabtaba, xataa midka kale. Almuhim, horta ayn tuso, waan sii falanqeynayna. Midna waa kaas oo jiifaa, madaxiisa u dhaqaajin doonaa, waad arki doontaan wax yar kadib. Mayd ma ahan, waa kana, waa soo kacay, waa kaa soo fadhiistay. Almuhim, way wareysanayaan, waxay leeyihin maxaa idinku dhacay? Ciidamada Israa'iil ayaa hee jirka intay dildilaaciyeen, waa sida way dildilaaciyeen jirkooda, meel walba dhiigaa ka socda, way xirxiran yihiin. Sida ay sheegayaan 2 beri ayay jidkaasi meesha iska yaallaan. Ilaahan kugu dhaarsha, ka waran 2 maalmood oo aadan biyo cabin, cunto cunin, jirkaada dhiig oo ka socdo? Inkastoo arrinta ay tahay dhiig inta badan kama imaanayo oo saa u badan, maadaama haddee aysan haysanin wax markaa yani dareere ah jirkooda uuna sidaa ugu jirin, biyo ah iyo wixii lamidka ah. Almuhim, alla dilaa hee dhinta xaqiiqatan. Macnaha dadkii almuhim qaadayay intaynan areada aadin ciidamada Israa'iil ay fasax ka qaateen, ma sidaas u ahaa mise UN taa adiga tiri areadaasi dhaawacyo iyo meydad iyo ilaan ayagoo iska socdaa marka qaarkiis waxa dhacwaa maxay? Inay meydad helaan, dhaawacyo helaan. Marka tiyay isdhahayeen UN ka marka areadaasi adig usoo fasaxay, ayadoo Israa'iil dabcan ciidamadooda lala kaashado, la yidhi meeshaasa u socon hana dilina oo kale. Almuhim, ciidamada Israa'iil xataa areada ma joogaan.
Waxay garaaci karaan ay garaaceen, way jeexjeexeen, way xirxireen, wayna isaga tageen. Yacni saha ku dhintaan saxriirtaasi, eeyaasha ha cunaan ama ayagoo noola sida ah ha cunaan ayagoo nool kadib iyo wixii la midka ah. Bal ka warrama, waxaa lagu tilmaamayaa Gaza waxa ka socda wax macnaha haddii laga sheekeeyo xataa aan la qiyaasi karin, macnaha oo aan yani balsay kula tahay. Labadaa nina la helay naxdin dadkii markaa u tagay, yaab, war maxaa idinku dhacay? See markaasay ka warramaya, xataa ma hadli karaan yani. Markaasaa afka loogu shubaya biyo iyo xoogaa iyo wixii la midka ah. Intaasaan kusoo koobaya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Wargelin muhiim ah: Ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynaya. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahin la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqdo.